الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii afaraad, baabkii 239aad, baabu fadli alcibaadati fi lharaji, wa huwa alikhtilaatu walfitanu wa naxwiha. Baabkani wuxuu ka hadlayaa cibaadadu fadliga ay leedahay xilliga, maxaan ku rahdaa, harajka ah, fitanta ay socoto, xilligaasi fitnada ay socoto, alharaj, isdilka ay socoto, cibaadada la cibaadaysanayo, Ilaahay lagu xirnaanayo, fadliga ay leedahay iyo ikhtilaadka. Harajka ayaa la yidhahdaa alikhtilaatu walfitanu wa naxwiha, isku dhexdarsanka iyo fitnada iyo wixii la mid ah. Xadiiska koowaad, wa an Macqal ibnu Yasaarin radia allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: alcibaadatu fi lharaji, cibaadada xilliga isdilka yaallo oo Ilaahay lagu xirnaadaa, waxay la mid tahay ka hijratun ilaya, aniga oo xaggayga loo soo hijrooday. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa, baabu fadlu lcibaadati fi lharaji ayuu ku soo qaatay. Marka harajka waxaa la yidhaahdaa asalkiisii alkathratu fi shay baa la yidhahdaa, shayga markuu bato ayaa haraj la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa itisaacna waa la yidhahdaa, shayga markuu waasac noqdana haraj baa la yidhahdaa. Waxa waaye Imaamu Nawawi wuxuu ku fasiray ikhtilaad buu ku fasiray, ikhtilaatu lumuuri wa kathratu lfitan ayuu ku fasiray iyo wanaxwiha, arrimaha oo isku dhex darsamaan, fitanta ay badato iyo wixii la mid ah, waxyaalaha la yidhaahdo irjiqaadka la yidhaahdo irjifaafka. Ka hijratun ilaya buu rasuulka, cibaadada xilliga la samaynayo, cibaadadaas waqtiga harajka uu jiro, fitanta ay jirto, ka hijratun ilaya, aniga xaggayga loo soo hijrooday waaye ayaa waxaa waaye ayuu yidhi. Marka waxaa lagu miithaaliyey thawaabu man haajara ila almadiinati annabawiyati sala allahu calayhi wasalam xiina kaana hijratu ilayha waajiba, waqtiga oo harajka iyo isdilka iyo fitanta ay socoto oo Ilaahay si dhab ah loogu xirnaado, waxay la mid tahay ka hijratun ilaya, aniga xaggayga loo soo hijrooday. Waxay thawaabka la mid tahay cibaadada xilligaasi qofkii u soo hijrooday xagga iyo Madiina, nabigeena xaggiisa usoo aaday sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay markii hijrada xilligaasi ay waajibka ahayd, fadliga laga helaayo oo kale ayuu qofka xilliga fitanta ay jirto inuu Ilaahay dhab ugu xirnaadaaye ajarkeeda meeshaasuu la egyahay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa uu nagu baraarujinayaa cibaadadu in Ilaahay la caabudo oo in Ilaahay subxaana wa tacaala si dhab ah loo qaabilo xilliyada fitanta iyo idiraabaadka ay jiraan, arrimaha isku dhex darsamaan, in Ilaahay si fiican loogu xirnaado fadliga ay leedahay. Maxaa yeelay dadka xilligaasi markii la joogo fitanta ay jiraan, ay dadka waxay yihiin dad khaafiliin ah oo axwaashoodii khaafiliin ka ah. Waxa waaye ilaa dad yar maahane, dad badan baa cibaadada markaasi iska iloowa markay fitanta ay jirto oo shaydaanka camalkiisa uu xoogaysanayo. Marka waqtiga xilligaasi dadka khaafiliinta ay yihiin, in cibaadadu la qaabilo, Ilaahay si fiican loo aadaayey ayaa xadiiska uu nagu baraarujinaya. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa hijradu laba nooc waaye. Hijratun dhaahiratun, hijro waxaa la yidhahdaa oo daahir ah. Luqada Carabiga waxaa lagu yidhahdaa hijradaasi alintiqaalu min baladin ilaa baladin, qofka inuu ka soo guuro waddan.
Waddan kale uu aado ayaa luqada Carabiga hijro lagu yidhaahdaa. Sharciyanna waxaa loo yaqaanaa waxyaalihii lagu sheegay macna alhijra, hijrada macnaheedii wixii lagu sheegay waaye. Hijrada kalena waxaa la yidhahdaa macnawi waaye. Midna waa daahir, midna waa macnawi. Midda macnawiga waxaa la yidhahdaa tarku maa xarama Allahu calayhi caza wajal, in laga tago wax kastoo Ilaahay xaaraamtanim yeelay oo ficil la sameeyo waxyaalaha Ilaahay ku amray inaad samayso. Waxa waaye sidaas darteeda waxaa la yidhahdaa hijradu. Marka sidaas darteeda waxay noqonaysaa kaana fi, maxaan ku rahdaa, waxyaalahaasi fitanta iyo xilliyada ay jirto ayaa waxay noqonaysaa qofka inuu qabsado cibaadada Ilaahay, isku haleeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uu ku dhego Ilaahay xaggiisa usoo hijroodo, Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggiisa usoo hijroodo. Taas ayaa marka waxa waaye ajarkeedii qofka wax allaal wixii Ilaahay ka xaaraam yeelay inuu ka tago xilligaasi mar kastaba iyo wixii la amray inuu la yimaado. Fitantana iyo imtixaamaadka ay socdaana inuu Ilaahay cibaadadiisa ku cararo, Ilaahay ku xirnaado. Xadiiska waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa uu nagu baraarujinayaa in la laasimo, lagu dheganaado oo la qabsado sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yashracu Allahu caza wajalla taxasunan min alfitnati wa xifdan min alfasaadi. Xadiiska wuxuu nagu baraarujinayaa in la laasimo sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, in la qabsado sharciga Ilaahay. Qabsashada sharciga Ilaahay la qabsanaya waxay tahay waa taxasun waaye, qofka ilaalin uu isku ilaalinayo waaye. Taxasun muxuu isku ilaalinayaa? Fitantaas ayuu iskaga ilaalinayaa qabsashada Ilaahay iyo ku xirnaanta Alle. Ilaahay baa wuxuu kaga ilaalinayaa marka fasaadka. Baabkii 240aad, baabu fadli asimaaxati fi lbayci waashiraa'i waalakhdi waalcataa'i wa xusni alqadaa'i waltaqaadi wa irjaaxi almikyaali walmiisaani wannahyi can altatfiifi wa fadli alindaari almuusiri almucsiri walwadci canhu. Baabkaani 240aad wuxuu ka hadlayaa fadliga uu helayo, fadliga atasaamux la yidhaahdo, istisaamixidda, alsamaaxatu fi lbayci waashiraa. Qofka inuu ku dhaqmo mucaamalada la yidhaahdo samaaxada, istisaamixidda xilliga beeca, markuu qofka beeca badeecada qofka markuu suuqa keeno inuu samaaxo isticmaalo. Washiraa, marka qofka uu lacag la yimaado oo wax iibsanayo mushtarkana inuu samaaxo la yimaado. Wal akhd, qofka markuu qofka wax ka qaadanayana inuu samaaxo isticmaalo. Wal actaa, markuu qofka wax siinayo inuu samaaxo isticmaalo. Iyo wa xusni alqadaa, markuu qofka wax gudanayo inuu si fiican uu u guto qadihiisa. Iyo taqaadi, waxyaalaha la isku gugudaayo. Iyo qofka inuu raajix ka dhigo mikyaalka waxa la beegaayo. Qof markaad wax u beegayso inaad raajix uga dhigto, xoogaha u siyaadiso waxyaalaha la beegaayo iyo miisaanka. Iyo baabkan waxaa kale oo ka hadlaya waxaa la iska nahye, wanahyu can itatfiifi, in la fududeeyo miisaanka ama waxyaalaha la beegayo in la fududaysto nahyiga ku soo arooray. Iyo wa fadli lindaari almuusiri, fadliga laga helayo. Baabkan wuxuu ka hadlayaa qofka muusirka ah fadliga uu helayo inuu u sugo almucsir, qofka culays ka saaran oo deemowe culays ka saaran, inuu qofka muusirka oo tanaadka wax haysta inuu u sugo. Iyo walwadici canhu, wixii uu ku lahaa wax ka mid a inuu ka dhigo oo uu ka saamaxo. Baabkaas intaasoo dhan ayuu ka hadlayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wamaa tafcaluu min khayrin, wixii aad samaysaan oo khayr ah, fa ina Allaha alla bihi khayrkaasi caliimun, wuu og yahay, wuu yaqaanaa. Marka waa Suuratu Lbaqara, aayadda 215aad. Ujeeddadu maxay tahay marka? Wamaa tafcaluu min khayrin, wixii aad samaysaan khayr ah, camal kasta oo biri ah oo aad isu taagtaan oo aad qabataan, wax raba ha ahaado, ha yaraado camalkaasi aad khayrka aad qabanaysaan, ha ahaado mid badan, fa ina Allaha bihi caliim, Ilaahay wuu og yahay. Macnaha Ilaahay wuu yaqaanaa. Waxa waaye muxiitun bihi, Ilaahay wuu hareeraynayaa, gaarkuu ka hayaa.
Wuuna idinka thawaab siinayaa waay. Wax kasta oo khayr oo aad la timaadaan, Ilaahay wuu og yahay, wuuna idinka ajar siinayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu kalou yidhi: wayaa qawmi, qoomkaygiyow. Nabiyullaahi Shucayb baa yidhi: wayaa qawmi, qoomkaygiyow, awfuu, oofiya oo uu dhammaystira, almikyaala, waxyaalaha la beego, iyo walmiisaana, waxyaalaha miisaanka ku oofiya, bilqisti, cadaalad. Walaa tabkhasu nnaasa, dadkana ha ka xayarina, ashyaa'ahum, waxyaalahooda. Waa Suuratu Huud, aayadda 85aad buu Ilaahay ku yidhi: wayaa qawmi, ayuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb, qowmu Shucayb waaye calayhi assalaam. Kalaamkana waxa waa Ilaahay baa ka hadlaaya. Ilaahay wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb asagoo ka hadlaaya, wuxuu yidhi Nabi Shucayb: wayaa qawmi, tolkaygiyow, awfu lmikyaala, beegga oofiya. Macnaha awfu waxaa laga wadaa uctuuhu xaqahu, xaqiisa siya. Almiisaana, almikyaala walmiisaan baa layidhi. Mikyaal waxyaalaha beegga ah oo maxaan ku dhahdaa, gasac iyo waxaa rabta ahaato, waxyaalaha wax lagu beego, iyo miisaanka waxyaalaha lagu miisaamo, labadaba waxa waaye almikyaal walmiisaan. Waa magac oo aaladda wax lagu beego iyo aaladda wax lagu miisaamo. Waxa waaye oofiya bilqisti, cadaalad ka oofiya, alcadl waaye. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadkana ha bakhaasina waxyaalahooda, ha naaqusinina waxyaalahooda. Ashyaa'ahum macnaha allatii takiilu minha, waxaad wax ku beegaysaan ha naaqusina oo dadka aad u beegaysaan, waxaad wax ku miisaamaysaan ha naaqusinina. Marka waxaad markaad wax beegaysa iyo markaad wax miisaamaysaba. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: waylun, halaag waxaa u sugnaaday, lilmutafifiina, kuwa miisaanka mise beegga fududeeya oo dadka waxooda ka naaqusiya fududeeya, kuwaas ayaa halaag u sugnaaday. Kuwa wax beegaya waa ka aladiina kuwii waay ida ktaaluu cala annaasi, markii ay dadka ay ka soo beeganayaan, yastawfuuna, way dhammaystiranayaan oo way buuxsanayaano. Markay dadka ka beeganayaan waxay kala wareegayaan dadka, si fiican bay u beeganayaan. Wa idaa kaaluuhum, markii ay dadka u beegayaan mise oo wasanuuhum, markii ay dadka u miisaamayaan oo adiga ayada badeecada ay ka baxayso dadka ay siinayaan, yukhsiruuna, way khasaarinayaan, waxbay ka dhimayaan, gasaac aan jirin bay wax ku cabirayaan, miisaan khiyaamaysan bay wax ku cabirayaan. Kuwaas ayaa halaag u sugnaaday buur Ilaahay. Alaa yadunnu, miyuusan u malaynayn, ulaa'ika, kuwaasi miyaysan u malaynaynin, annahum ayaga mabcuuhuuna, dadkaasi miisaanka naaqusinaya, beegga naaqusinaya, miyaysan u malaynaynin, maskaxdooda miyaysan ku jirin, annahum ayaga mabcuuhuuna, in la soo bixin doono, liyawmin cadiimin, maalin weyn in bannaanka qiyaamo la keenaayo miyaysan ogayn, miyaysan qalbiga ku haynin? Yowma, maalin waay maalinta qiyaama, yaquumu nnaasu, dadka ay istaagayaan, lirabbi alcaalamiin, caalamka oo dhan allihii Rabbiga u ahaa ay hor istaagi doonaan. Waa Suuratu lmutafifiin, aayadda koowaad ilaa aayadda shanaad ayaa Ilaahay ku yidhi waylun lilmutafifiin. Marka waylun marka waa halaag iyo cadaab daran waxaa u sugnaaday lilmutafifiina, kuwa wax fududeeya. Mutafifiinta waxa waaye waa jamac waaye, jamcu mutafif ayaa mutafifiin lagu jamciyey. Min atalaf ayaa laga keenay, idaa kaala oo wasana walam yuufi waaye. Waxa waaye dadka wax fududeeya waxa waaye kuwa markay wax beega mise wax miisaamaya aan oofinaynin. Mutafifiinka kuwaasaa la yidhahdaa. Kuwaas aladiina ida ktaaluu cala annaasi, markii ay dadka ka soo beeganayaan, dalabuu, markii ay ka soo codsanayaan, kaylu xaqihim, xaqooda beegga ay rabaan, markii ay dadka ay ka soo beeganayaan, yastawfuuna, way oofisanayaan beegooda iyo miisaankooda asagoo dhammaystiran bay soo qaadanayaan. Wa idaa kaaluuhum, markii ay dadka u beegayaan oo maxaan ku rahda ayaga dadka wax u beegaya mise oo wasanuuhum, mise dadka ay u miisaamayaan, maxaan ku rahda, yukhsiruuna, way khasaarinayaan, way naaqusinayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: alaa yadunnu, miyaysan u malaynayn, miyaysan ictiqaadsanayn, miyaysan ogayn kuwaasi in la soo bixin doono liyawmin cadiim, maalin weyn in la soo saari doono. Macnaha liyawmin cadiim.
Maxaa yeelay maalintaasi way weyn tahay, waxaa ku dhex jira shidooyin fara badan. Ahwaalulqiyaama baa la yidhahdaa. Waa maalinta qiyaama in la soo saari doono miyaysan ogeyn? Waa maalinta dadka oo dhan ay Ilaahay hor istaagi doonaan, in Ilaahay ay hor istaagi doonaan miyaysan ka warqabin? Xadiiska koowaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula, nin ayaa ata nabiya, nabiga ayuu yimid, sala allahu calayhi wasalama, yataqaadaahu, maxaan ku rahdaa, asagoo ay wax kala gudanayaan. Nin baa nabiga u yimid. Anna rajulan, nin ayaa ata nabiya, nabiga ayuu yimid, sala allahu calayh wasalama, yataqaadaahu, asaga oo xaqiisa uu gudanayo. Fa aqlada, macnaha yataqaadaahu, rasuulka oo wax ku lahaa, inuu rasuulka wixii uu ku lahaa uu ka codsado oo uu waxayga ii gud inuu yidhaahdo ayuu u yimid. Fa aqlada lahu, warkii ayuu ku kakaneeyey oo hadalka kan oo qallafsan ayuu rasuulku ku yidhi. Waxbaa rasuulku uu ku lahaa, wixii si sahla uma weydiisanin, si adag ayuu isu meel adag buu istaagay. Fa hama bihi asxaabuhu, rasuulkeena asxaabtiisii ayaa damcay ninkii inay gacanta ku dhigaan oo ay tallaabo ka qaadaan. Fa qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, dacuuhu, iska daaya ninkaani, faraha ka qaada, tallaabaha ka qaadina. Maxaa yeelay fa ina lisaaxibi alxaqi maqaalan, ninkii xaq leh wuxuu leeyahay xaq, wuxuu u leeyahay inuu hadlo, xaqiisa inuu weydiista ayuu xaq u leeyahay. Uma qaala, rasuulkeena wuxuu yidhi, uctuuhu, siya ninkaani, sinan, wax la mid ah, mithla sinihi, kiisii wax la mid ah, baciirkii ama ratigii ama wixii laga deensaday wax ku da'a siya, si ayuu rasuulkeena, oo mithla sinihi, asaga isku da' yihiin. Qaaluu, waxay yidhahdeen, yaa rasuulah, rasuulka Ilaahayow, laa najidu, maba helayno, ilaa amthala min sinihi, mid asaga ka sii da'weyn oo ka sii weyn oo ka sii qaalisan unbaa jooga. Qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, uctuuhu, siya, maxaa yeelay fa ina khayrakum, dadka idinka waxaa idinku khayr badan, axsanukum qadaa'an, kuwa markay deenta gudaaya si wanaagsan u guta, maxaan ku dhaha, kuwaasaa idinku khayr badane, sidaasi u guta. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Baabu lwakaalati fi qadaa'i duyuuni ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu ista'lafa shay-an faqadaa khayran minhu. Marka xadiiskani waxaa la yidhahdaa ana rajulan ayaa ata nabiya sala allahu aleyh wasalam, nin ayaa rasuulku yimid. Ninkaasi waxay yidhahdeen culammada Zayd ibnu Shacba ayaa la dhihi jiray, Alkanaani, qolada reer Kanaani ayuu ku abtirsan jiray. Wa aslama fii maa bacdu, markaasi muslim ma ahayne, markaas kadib ayuu islaamay. Markuu rasuulka u yimid yataqaadaahu, rasuulkeena dadka aan muslimiinta ahayn hataa wuu la macaamili jiray, waxbuu ka qaadan jiray. Yataqaadaahu, ninkaani wuxuu u yimid rasuulka inuu deen ka guto, macnaha yatlubu minhu aadaa'a maa lahu calayhi, inuu ka codsado wixii uu ku lahaa in loo gudo. Fa aqlada, wuu ku kakanaaday, macnaha ninkii hadalka kan oo qallafsan ayuu ku yidhi, macnaha qasaa waayahay bicaadibatihi, waxaa la yidhahdaa wuxuu ku kakanaaday waxa waaye hadalkii. Fahama asxaabuhu, waxaa damcay nabigeena asxaabtiisa ayaa ninkan ay damceen, macnaha waxay dooneen asxaabu nabiy sala allahu aleyh wasalam an yanaaluu minhu, in ay gacanta ku dhigaan oo ay gaaraan jazaa'a khaldatihi, hadalka kanaantii uu kula hadlay rasuulka abaalkeeda inay marsiiyaan. Marka rasuulkeena wuxuu yidhi, iska daaya, dacuuhu. Bal fiiri cadaaladda rasuulka. Marka wuxuu yidhi, iska daaya, fa ina lisaaxibi alxaqi maqaalan, ninka xaqa leh wuxuu iska leeyahay hadal, maqaal, macnaha sultaanan ayuu leeyahay fi lqawli, hadal buu leeyahay, awood wuxuu leeyahay inuu hadlo. Marka rasuulku wuxuu yidhi, uctuuhu, waxaa siisaan qofkaani mukhaatibka ah bidaalika. Abuu Raafic ayaa la dhihi jiray ninka rasuulka amarka bixinaya, ninkan xaqiisa u guddhahaya, uctuuhu, siya. Marka qofka mukhaatibka lala hadlayo waxaa la dhihi jiray, bay yidhahdeen culamada, Abuu Raafic baa la yidhahdaa, mawla nabiy sala allahu alay wasalama, nabiga mawlihiisa ayuu ahaa. Waxaa siidaan sinan si ayuu yidhi, sinan mithla sinihi, wixiisa wax la mid ah Ku da'a siya buu yidhi. Marka sinan waxaad siisaan mithla sinihi, macnaha jamalan rati siya, ratigaasoo cumruhu mithla cumrihi waay. Ratigii aan ka qaadanay cimrigiisii meeshuu la ekaa mid la mid a siiya. Macnaha jamalkiisii waxaa yaala, rasuulka Ilaahayow, laa najidu ilaa amthala min sinihi, waxaan haynaa wax kalama hayno ilaa kii ratigiisii ka qaalisan, macnaha akbar fi sin, da'da ka weyn ayaan haynaa oo ka fadli badan oo ka qaalisan. Marka rasuulkeen wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, siya buri, uctuuhu siya, fa ina khayrakum, idinka waxaa idinku khayr badan, qofka idinka idinku khayr badan inaad noqotaan ma rabtiin? Haa, kuwa idinka idinku khayr badan axsanukum qadaa'an, kuwa markay deenta gudayaan si wanaagsan u guta, kuwaasaa idinku khayr badan. Qadaa'an wafaa'an lilxaqi liladii calayhi, xaqii lagu lahaa uu bixiyo si wanaagsan uu ku bixiyo, kaas ayaa ugu fiican. Marka xadiiska marka wuxuu nagu baraarujinayaa waxa waaye calaa xusni almucaamalati, mucaamalo wanaagsanaan ayuu xadiiska nagu baraarujinaya, inaan mucaamalada wanaajino, inaan dadka u dhimrino hadalka. Walow kaana alinsaanu saaxibu xaqin, hadduu rabo qofka saaxibu xaqba ha ahaadee, qof xaq ka maqanba ha ahaadee, inuu hadalka uu dhimriyo, hadal dabacsan inuu qofka uu kula hadlo, walow xaqiisaba ha raadsadee. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanayna, waxaa bannaan qofka xaqa leh, qofba xaq iska leh, waxaa la rabaa inuu waxa waaye xaqiisii markuu raadsanayo inuu isu taago dalabkiisii dibna alxuduudi sharci, inuu xaqiisa uu ku raadsado sharciga xuduuddiisa, inuusan tallaabin. Xaq baa qofku leeyahay, xaqaygan ka gudanaya, laakiin xuduuddii sharciga ayaan tallaabaya oon xagga u gudbaya, lama ogola inaad ku dhex jirto xagga xaqaaga markaa codsanayso inaad xuduudu sharci inaad ku jirto. Marka walaa yu'adibu calaa dalika, taas marka qofka xuduudu sharci hadduuba ku taagan yahay lama edbinayo, tallaabo lagama qaadayo. Waxaa xadiiska aan ka qaadanaynaa, waxaa sunno ah marka qofkii deen lagu leeyahay in uu bixiyo, qofka deenta ku leh inuu deentiis iska bixiyo, deentii lagu lahaa inuu bixiyo keliya, in uusan deen bixin keliya ku reebine, xataa inuu ziyaado xaqii lagu lahaa wax uu ku sii daro marka uu wax u oofinayo deenta. Markaa iska bixinayso, qofkii asxaanka kuu sameeyey inaad wixii uu ku siiyey wax ka fiican inaad siin karto ayaa xadiiska la qaadanaya. Waaba sunno waay, maxaa yeelay mukaafa'a baa la yidhahdaa. Qofkan asxaan buu ku sameeyey. Qof hadduu macruuf iyo wanaag idin sameeyey, rasuulkana wuxuu yidhi fakaafi'uuhu, u beega, macnaha intii aad la idin siiyey in ka badan siiya oo kale waay. Wanaaggii lagu galay inaad adigana inaad usii siyaadiso. Marka qofka uu ku salaamo lu yidhi faxayuu biaxsana minha, kii uu kugu salaamay wax ka wanaagsan ku salaam oo kale waay. Marka waxa waaye waxaa sunno ah qofka xaqa lagu leeyahay deenta iska bixinayo, qofka deenta uu ku lahaa inuu siiyo wixiisii wax ka sii badan inuu siiyo markuu deenta iska bixinayo, laakiin duuna an yashtarida lahu dalika. Haddii maxaan ku rahdaa, markuu qofka deenta qaadanaya hadduusan shardi ku gelin waayo. Marka qofka uu ziyaadada deen baa lagugu lahaa, deentii markaad iska bixinayso inaad wax ugu dartaa fiican bishardi. Marka waxaa la rabaa in aysan marka hore oo heshiiska uusan ahayn oo markaa deynteedii ay iisoo gudayso intaasaad iigu soo daraysaa in uusan ahayn. Laakiin hadduu heshiis horay uu jiray, deentii aan ku siiyey 100,000 aan ku siiyey 110 baad iiga soo dhigaysaa, heshiiska hadduu noqdo, wixii aad ugu dartaay heshiis deentii ribay noqonaysaa. Marka in saas loo fahmo waayo. Laakiin qofka ina adiga aad u garato wixii asxaan kuu sameeyey, ina adiga aad u garato deentiyaadii waa isiisay, waatan intaan asxaanka aad ii samaysay waa inaad tidhaahdo, aad bay u wanaagsan tahay. Laakiin waxaa shardi ah inuusan heshiis hore ziyaadadaasi heshiis hore waa inaysan ahaanin. Haddii heshiis hore ay noqoto, wixii deentaasi lagu sii ziyaadiyo ribay noqonaysaa. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa altanfiir min addiin min addayni liannahu yarfacu can dulli lmutaalaba. Waxaa la yidhahdaa deenta in laga cararo. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa inaan deen la isticmaalin, in la iska ilaaliyo deenta laga cararo. Maxaa yeelay qofka waxay kor uga qaadaysaa waxa waaye sharaftiisii ay hoos u dhigaysaa, dullinimadiisa ay kor usoo qaadaysaa. Maxaa yeelay waxayga isii ayaaba kugu filanba dullinimo. Marka si aadan dullinimadaasi aad iskaga kor yeesho, Inaadan deenba qaadanin, iska ilaaliso intaad deen iska ilaali kartaba inaad iska ilaaliso. Xadiiska labaad, wa can Jaabirin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: raximallaahu, Allah ha u naxariisto, rajulan qof samxan, saamixid badan, idaa baaca, markuu badeeco keeno, badeecadiisa dad ka gadaayo, inuu saamixid badan yahay. Wa ida ishtaraa, markuu badeeco lacag la yimaado oo badeeco gadanayana, mushtar uu yahayna, inuu saamaxad yeesho. Wa ida iqtadaa, markuu wax gudanayo deen, mise deen uu dhaxaa uu gudanayo, mise qof deentiisu siinayo, saamixid badan. Kuwaas Allah u naxariisto ayuu rasuulkeena. Rawaahu Albukhaariyu. Marka xadiiskan Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu suhuulati fi shiraa'i walbayci ayuu ku soo qaatay. Raxima Allaahu rajulan samxaa, raxima Allaahu rajulan, qof Allah u naxariisto, qofkaasoo samxan, saamixid badan, sahlan, sahal fara badan. Sifatun mushabbaha waay min asamxi. Samaaxada waa sifa mushabbaha ayaa la yidhaahdaa, waxaana lagu shabahay min asamxi ayaa lagu shabahay. Idaa jaada, qofka markuu wanaajiyo, wa actaa, uu siiyo, can karamin, deeqsinimo wax ku bixiyo, ayaa samaaxada la yidhahdaa, iyo sakhanimo iyo maxaan gacan furnaan, taasaa la yidhahdaa. Idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa, markuu wax gudanaayo, macnaha talaba qadaa'u xaqihi, markuu xaqiisa uu gudanaayo oo qofka uu xaqi uu ku lahaa uu siinaayana, inuu saamaxad iyo isku daro, khayr Allah ku siiyo oo wanaag iyo gacan furnaan iyo waxaas inuu kusii siyaadiyo. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah musaamaxada, waxa la issaamixidda xagga markii wax la beeca iyo xagga shiraha, markii wax la kala iibsanaayo, beeca iyo shiraha iyo maxaan ku raha. Wadalika bian yatruka kullu maa baayic walmushtari maa yusabibu dajru laakhar. Marka waxaa laga rabaa qofka baayica iyo qofka mushtarka ah inuu iskaga tago wax kasta oo qofkaasi wax gadanaya, badeecada keenay, iyo qofka mise badeecada gadanaya, wax oo inay calaacal iyo zajri iyo canaan ku jirto inay iska ilaaliyaan, wax kasta oo sababa dajri, qofka kale inuu ku sameeyo sababa, iyo wa iscaajihi, qofka inuu iscaaj ku sameeyo, wax kasta oo qofka iscaajinaya oo culays ku keenaya, dhib ku keenaya oo dhan in la iska dhaafo. Amaa mutlaqu waaye mumaakasati wahiya almughaalasa ayaa la yidhahdaaye, falaa maanica, qofka inuu wixiisa inuu weydiisto, maxaan ku rahdaa, iyo maxaan ku rahdaa, mufaasala, kala bix, ina deynta la kala baxaaye, waxa taas wax diidaya ma jiro. Walacalla waxaa dhici karta musaamaxadaba inay meesha ka timaado an yaziida almushtari fi thaman. Waxaa dhici kartaba musaamaxada waxay ku timaadaa inuu qofka mushtariga oo waxaa laga yaabaa inuu usii ziyaadiyo qofkii wuxuu ka iibsaday, inuu wax ugu sii daraba, 1000 shilina ku heshiisan, 1100 inaad iska siiso oo ziyaado ah, waxa dhiba ma jiro waaye fi thaman. Wa an yaziida albaayicu fi silca, qofkan badeecada, saamixidda waxaa kaloo dhihahdaa qofkii baayica badeecada aad ka gadanaysay, badeecada aad ka soo gadatay, inuu kuugu daro badeecadii intii aad ku heshiideen maahana in kale in kuugu daro. Saamixidda saas ayaa la yidhahdaa. Marka taas ayaa la rabaa saamixidda la sheegay. Xadiiska wuxuu nagu baraarujinayaa waxa waaye alluyunatu fi talabi qadaa'i alxuquuq. Waxaa la dadka inay mar walba waxaa lagu baraarujinayaa markay xaqa ay gudanayaan inay samaaxadaas isticmaalaan. Waxaa kale oo sunno ah waxa waaye altanaazul, waxa la yidhahdo, can shayin minha, wax oo ka mid ah in laysku tanaasuloba. Altanaasulu can shayin minha, waxyaalaha badeecada ha ahaato, thamantii lacagtii la bixinaya ha ahaato, in laysku tanaasulo, qofka kale wixii xaqi uu lahaa inuu ka tanaasulo, taas waaye. Marka xadiiska saddexaad, wa can Abi Qataadata waxaa laga wariyey, wa can Abi Qataadata radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay: man sarahu, qofka ay farax gelinayso, an yujiibahu, man sarahu, qofkii ay farax gelinayso, an yunajiyahu Allahu, inuu Ilaahay ka badbaadiyo, min kurabi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo kurbooyinka kurbo ka mid ah, qofkii raba inuu Ilaahay ka badbaadiyo, falyunafis, ha u fududeeyo, can mucsirin, qof culays saaran culayska ha ka fududeeyo, mise aw yadac canhu, Mise wixii uu ku lahaa wax ka mid ah ha ka dhigo. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fadli indaari lmucsiri ayuu ku soo qaatay. Marka wuxuu yidhi: man sarahu, qofkii ay farax gelinayso, macnaha afraxahu, qofkii uu ku farxi lahaa ay farax gelinayso, bimacna almudaaric ayaa laga soo qaatay, macna almudaaric baa laga dhigay. Macnaha man sarahu, qofkii uu ku farxi lahaa, waxa waaye mudaarica laga dhigay oo qiyaamaha waay. Qofkii oo ku farxi lahaa inuu Ilaahay ka badbaadiyo, an yunajiyahu, inuu Ilaahay ka badbaadiyo oo uu ka badbaadiyo oo ka fara bixiyo, waxa waaye kurbatun min kurabi yowma alqiyaama, qiyaamo kurbadeeda kurbo ka mid ah, qofkii inuu Ilaahay ka qaado. Kurbo sideedaba kurab ayaa la yidhahdaa. Waxa waaye mufradkeedana kurbatun ayaa kurab lagu jamciyaa. Waxa waaye kurbo sideeda waxaa la yidhahdaa ghamun, murug ayaa la yidhahdaa kurbo. Macnaha tadiiqu bihi annafsu, nafta ay ciriiri lana gelayso. Waxaa la yidhaahdaa khami iyo murug oo ay naftaada ciriiri ay geliso ayaa kurba la yidhahdaa. Waxa waaye shiddo fara badan aad kala kulmayso. Qofkii Ilaahay kurbooyinkaasi ciriiriga iyo rafaadka iyo nafta ciriiriga ay gelayso qiyaamada, qofkii inuu Ilaahay ka badbaadiye qofkii rabo, falyunafis, ha u fududeeyo, can mucsirin, qof culays saaran, culayska ha ka qaado. Macnaha wixii uu ku lahaa iyo maxaa ku rahdaa codsigiisii inuu dib uga dhigo, oo macnaha uu ku lahaa dayntii uu ku lahaa, mise wuxuu ha ka dhigo xoogaho, mise iyadoo dhan ha ka cafiyo. Walam yatayasar lahu wafaa'uhu, oo qofka aysan wixii culayskii saarnaa uusanba u fududayn inuu iska bixiyo, in loo fududeeyo qofkii kurbooyinkaas, inuu Ilaahay kaa fududeeyo qofkii rabo inuu Ilaahay ka badbaadiyo qiyaamaha kurbooyinkeedii. Qofka kurbaysan kurbada qofka inuu ka fududeeyo waayo. Mise qofkii raba inuu ku farxo in maxaan ku raha an yuctiyahu maalan liyuwaafi daynah. Qofka mathalan kurbaa haysata, qofka waxaa laga yaabaa kurbada haysata deen baa lagu leeyahay. Deentii waxaa laga yaabaa inaad adigu ku leedahay mise inuu qof kale ku leeyahay. Kurbaa haysata, marka adiga kurbadii inaad ka fududayso oo qofkii deenta iskama gudi karo, mise inaad dib uga dhigto waqtigii aad deenta aad ka qaadan lahayd oo aad dib uga sii dhigto, mise inaad wax ka dhinto, mise inaad iskaga cafidaba. Dhinaca kalena adiga waxba kuma lihide, waana kurbaysan yahay, deen baa lagu leeyahay, inaad adiga xoolo intaas siiso oona deenta iskaga gud inaad tiraahdo, fududaydka intaas dhan ayuu imaanayaa. Oo yadacu canhu, mise uu ka dhigo, yuxiitu canhu addayn, daynta oo dhan uu ka hoofiyo oo ka tirtiro, kullan, mid dhammaanteeda, mise aw bacdan, qaar ka mid ah haba ha ka dhime. Qofkii sidaas u fududeeya, Ilaahay kurbooyin fara badan ayuu Ilaahay ka fududaynayaa waay. Marka xadiiskanina qaybtaan ayaa intaan ayaan ku joojinaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.